Guul wax yar baa ka dhiman. Baahi inaan sheegana beriga waa waxau ahay sheeg, waa uun iska waxayn mahayna baahida iyadoo salku waxau ahay sheeg si fiican dhulka uu yaal oo ra-iisul wasaaraha amba waxau ahay madaxweynaha iniyo gacanta ka qabsano, aan suuqda la mari karno, ay nagu fiicnaa laheed. Laakiin waxaana haysa ma midida waxau ahay dhulka taalaan kugu bireeya mase midda gacanta ku jirta? Waxaa la arkay midda gacanta ku jirta ha igu birayna, midda dhulka taal igu biray inuu ninkii fakadaa la arkay. Marka waxaanu leeyahay dowladda laamaheeda kala duwan, Aadan Yabaal waa meel shabaabku ku dhalay, sidii ayaxii ugu dhalay, waxau ahay isheeg, oo wax alla wixii ayuu amba dhaqan lahaayeen amba waxau ahay isheeg wax kastoy lahaayeen ayuu burburiyeen waay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay meelaha ayuu waxau ahay ayuu burburisay oo isbitaalku ka mid yahay. Isbitaalka anaa agaasima ka ahaa jiro, saldhigga oo amnigu ugu horeeyo, waxbarashada oon la-aanteer laba indhood aan la kala qaadayn, waxau ahay biyaha, arrimada bulshada, bal horta in naloo qabto. Wixii kale waa u soo jeesanaynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo, salkaan dhulka u dhiga doonaa. Waxyaalaha yar yar oo kalena guddoomiyaha degmada ay soo magacaabeena laga rabaa, sida garsoorka, waxau ahay sheeg, arrimada bulshada say u badan tahay guddoomiyaha degmada laga rabaa. Hadda waxaan idinku soo dhaweyhaynaa inaad timideen dhulkiina hooyo, aada joogtiin. Warkana intaasaan uga baxaa. Waxyaalo kaloo in hadhow aan duubi doonana waa jiraan, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, gooni aan u duubi doono, sida taariikhda Aadan Yabaal, sida waxau ahay isheeg shabaabku dhaqamada nagula dhaqmay na gooni aan u duubi doonaa. Haddaana waxau ahay ummaddu waa xoogaa isheeg waa isku caburan tahay. Warkayga intaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaaladiinu ku soo dhowaada, waa degmada Aadan Yabaal. Run ahaantii degmada Aadan Yabaal waa degmo qadiimiya, ilaa dowladdii dhexe ay ka dhacday wax horumara ay heshay oo dhaqdhaqaaqa oo xarakaa ma leh, walaa hogaamiye kooxeedyada warlordska ay shaqeeyhayeen ilaa abtinaaw wax horumarahay shaqaysa ma leh. Halkan guryaha koba ku dukada dhisay oo yacni dhaqaalo uu annaga naga qaaday oo ku dhisi. Markaas waaba dhahna yani hadduu dhaqaalihii uu ku dhisay magaalada guriga noogu dhisa, waa guri annaga noo hore, waa guri berimaha waa ka. Marka alxamdulilah, waddankan 15 sano ayaa dalkaasu nimankaasu joogeen. Dadkii magaalada u dhashay waa ka hayaameen, ma joogin magaalada. Waxaa camiri jiray waa ayaga, waxa hadda jooga wax ahaynood oo soo socdoo kale ma jiraan. Hadda kabacdi wixii dowladdu ka dhigto, haday amniga seef garayso, haddii yani wax walba waxbarashadii ay keento, hadday caafimaad ka keento, wax walba oo ka dambeeya dadweynuhu imaadooyaan. Degmadan waa degmo Hiiraan yani xuduud lale, Galguduud lale, waa degmo qadiimiya, waa degmo taariikh dheer leh. Marka waxaan rabnaa, maadaama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu maanta taagan yahay, in wax naloo qabto. Waxa noogu weyn isbitaalka caafimaadkaa noogu weyn. Gabadhii dhali weyso ama qofkii garaafa gaarto, $500, shan $500 aa nagala qaataa, 500,000 oo dollar, $500 aa nagala qaataa, saa baawar lagu kireeya. Dadkuna ma awoodo. Dowladda madaxda iyo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay horta isbitaalka noo bilowdo, waxbarashada noogu xejiso, aylaboor ay noo dhisto, jid highwayahoo madow na siiya noo qabtaan ayuu nuuc. Dadweynuhu markaas magaalada waa lagu soo noqon doonaa, waa la imaan doonaa. Soo dhowaada madaxda sharafta leh, madaxdaynaa tihiin, annaguna dadweynahanayaana. Soo dhowaada, waa laydin soo dhaweeyaa. Degmada Aadan Yabaal Shabaab 15 sano u aaday, 20 bil aadale kama aysa gelin, 20 qofood kama gelin, 15 sanayna maamulaayeen. Markii dambe haddaan geli weyna Shabaab, dhaqaalay nagu soo rogeen. Markaas dhaqaalaha laga qaada dadka. Soo dhowaada, raalli ahawda, warkana mahadsan uga baxaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.